Waxaan ku bilaabay 800 baan ku bilaabay, haddana waxay noqotay markii dambe 1100 bay maray noqotay. Intii ay iyagu ii faa'iidi lahaayeen baan waxaan lahaa iyaga ku celiyaan ku lahaa, magaraysaa.
Markasta gruubka waxa lasoo dhigayay adigoo una faa'iidina asxaabtaadana la kaalay.
Qaar baa intay hantidoodii iibiyaan dhigtay dee gawaadhiday ku shaqaynayeen dhigay.
Daawadayaal, sidaa la wada socotay, 48-kii saacada u dambeeyey waxaa si weyn looga hadlayay magaalada Burco iyo inta badan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland dad lacaga aad u badan lagaga dhacay application si khiyaamo ah lacag lagaga urursaday, iyadoo dadweyne badan ay ku sawireen xarumaha shirkadaha lacagaha moobilada lagu diro, balse ay xog u helaan tixraaca lacagahoodii laga dhacay. Dadweynahani lacagaha laga dhacay ayaa sheegay in qaab khiyaamo ah loogu dhacay aalad ka mida kuwa baraha bulshada oo loogu sheegay in lacag ay dhigtaan, dabadeedna ay ka heli doonaan dheef lacageed oo ka badan inta ay dhigteen. Sidaas baanay ku aamineen dadweyne tiro badan oo isugu jira haween iyo dhalinyaro, kuna dhigteen hantidoodii. Hase yeeshee, maalinta Arbacadii ee lasoo dhaafay ayaa lagu warhelay in aaladani lagu dhacay guud ahaan teedba hawada laga saaray, mana jirto cid ay u raacaan hantidoodii lacageed ee ay sida fudud u bixiyeen. Haddaba si aan arrintaasi xogo dheeraad uga helno, waxaan la kulanay qaar ka mid a dadka applicationkani lagu dhacay. Haddaba telefishinka Saab TV oo waraystay qaar ka mid a dadweynihii lacagta laga dhacay ayaa ka warramay sida hadda xaalkoodu yahay. Bulshada uga warantaa qaabka lacagta u dhigatay.
Waxaan lacagta u dhiganay, qaabkan lacagta u dhiganay wuxuu ahaa markaan aragnay bulshadii dee shirkaddaa ku wada dareertay ayaan anaguna galnay lacagta dhiganay. Dee waxaan islahayn waxaad ku faa'iidaysaan weeyo, marka qof galaba waxay lahaydeen saaxiibkaa soo kaxayso si aad ugula faa'iidid. Kadib waxaa dhacday lacagtii markaan dhiganay 100 dhigo 100 baad helaysaa. 100kii markaan dhiganay dee annagina gallay, dadkiina galaafanayo dee geline oo marba qof saan u keenaynay baanu gelinay. Dee maanta waanu dhacanahay, aniga 1700 baa iga maqan.
Intaad marka hore dhigatay?
Markii hore waxaan dhigtay 100 baan dhigtay. Kadib 100-kaa markaan ayaama ku jiray, haddana lacag kaloo deynaa baan doonaan dhigtay. Hablo kale waan u sheegayo, way la dhigteen iyaguna. Adigu annaga iyo saddexdaa hablood 1700 baa naga galay.
Waay, abka adiga xaw kaa soo galay marka hore?
Habkan wuxuu iga soo galay adigu asxaab uunbuu iga soo galay iyo family.
Sax. Waay, lacagta aad dhigatay maxaad ka haysaa?
Lacagtan dhigtay waxbaba kama cunin hadda. Markaas tii u dambeysay habeenkii kacaysay baan dhigtay 100kii u dambeeyey. Wax alaala waxaan ka hayaana ma jirto. Dee waxaan Lacagta waxaa deynaheed ilaa 800 baa deynahaa, inta kalena hablaha dhigtay.
Intaad deynaha lacagta? Waay, markii aad lacagta dhiganaysay ujeedada u dhiganaysay maxay?
Dee inaan wax kula soo baxo, dee sida layga dhaadhiciyey lagula soo baxayo. Mar kasta waxay leedahay saaxiibadaa la kaalaya ayuu lahaa habkani. Mar kasta gruubka waxa lasoo dhigayay adigoo una faa'iidina asxaabtaadana la kaalay.
Gruubka kuu soo daray adiga?
Gruubka waxaa igu soo daray family baa igu soo daray iyo dad asxaaba una dee iyagana dhalanteedkaa la tusay. Dee wallaahi inaanan xal la garanaynin. Dee dadkaasuma wax la qabnaa dee ama wax la helay uu noqonaya ama wax la waayo.
Islada mar dambe aad dhigatay?
May, kaasaa igu dambeeya, casharna wuu noqonaya.
Haye, sheekh, fariinta ugu dambaysa maxay tahay?
Bulshada waxaan u diray inay iska ilaaliyaan waxaas ay ka feejignaadaan. Markana qura maaha, dhowr jeer horu ababkani soo mareen, laakiin cashar ha u noqoto bulshada.
Markii hore waxaan ku bilaabay 800 baan ku bilaabay, haddana waxay noqotay markii dambe 1100 bay maray noqotay. Intii ay iyagu ii faa'iidi lahaayeen baan waxaan lahaa iyaga ku celiyaan ku lahaa, magaraysaa. Oo waxa wada kamaan dhadhaminba, waxaan dadka qaar wax ka dhadhaminay, laakiin annagu waxba kamaanaan cunin, magaraysaa. Xisaabta intaas maraysaa oo waxay soo dirayeen waraaq bay soo dirayeen, magaratay. Dee ugu dambeyntii ugu dambeysana dee wataan ku dhex waayay $1733 bay.
Ujeedada u dhigatay maxay?
Ujeedada u dhigtay, dadkeena horta dee wax moobsadayaal weeye, magaraysaa. Dadkeena wax moobsadaan, qof baa wax ku odhanaya, magaraysaa, ayaga ku odhanaya dee saas halkaas lagu macaashay. Maanta hadii lagu yidhahdo xanuunkaas halkaas laga dhargay, dee waad hor dhiganaysaa xanuunka.
Waay, abka lacagta lagaga dhacay maxaa la magaciisa?
Abka xitaa ilaa alaan ma garanayo, ila allaale ciidan wax Wallahi waan dhigan.
Lacagta iska dhigatay?
Weliba keligii ma yihiin, dee saddex nin oo kale oo ila saaxiib ila shaqeeya yaa iyaga lacag badan baa kaga jirta nimankaas. Anigu waxaa baan ahaa qofkii ugu lacagta yaraa baan ahaa, $1733 bay iyaga. Wallahi qaar bay ugu jirtaa 6,000 ugu jirtay, qaar bay 8,000 ugu jirtay, yaa qaar baa intay hantidoodii iibiyaan dhigtay dee gawaadhiday ku shaqaynayeen dhigay, ma garatay. Dee markaa waxaan leeyahay dee dadka horta Ilaahay cawil khayr qaba idiga siiyaan leeyahay, mar haddii aanay dee garanaynba meel ay maanta u raacaanba, cid ay u caawtaan aanay garanayn. Telesomtana dee wax ka dhex raadiyaan dadka horta waa khalad oo dee shalay tolaan anigu Telesomta jaar baan lahaa, waa nin kuma xiga Telesomta kowdhe. Dee maan hortegin dee, waayo sababtoo ah dee ma waan garanayn badda abkan waan degdeg iyo fudayd baa dadkan wada geeyey. Dee waxa weeye markaad aragto niman aad asxaabtihiin oo Hawshan galay dee waa samaysanay malaa dee waaba lagu faa'iiday dhowr jeer ku sheegay kula waa lagu faa'iiday unbaa dee saasaan ku galay xitaa degdeg xitaa wallahi inaanan garanayn baan kuri meel meel kala xiriiro wallahi baanan garanayn. Haa, waraaqihii baan hayaa ay ii soo diri jireen ayaan shalay kala soo baxay meesha ya.
Waay, dad intee leeg baa haydeen gruupka markaa ku jirteen?
Afar qof aan ahayn.
Afartiinaasa gruupka way jireen.
Afartaas gruupka wajin anigu.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.